Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkeena Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay intaan soo booqato, subscribe noo saar, si aad noola socotana gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar, si asxaabadan u gaaran share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maantana waa maalin Axad ah oo taariikhduna ay ku beegan tahay 26-da bisha 12aad 2021. Maanta marka waxaan rabaa inaan halkan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Intaan shaxda soo baahin ka hor, waxaan ka codsanaynaa asxaabteyda inaad subscribe noo saarto haddii aad nagu cusub tahay, waaye haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkan nagu soo gaarin, like inoo saarto si asxaab badan u gaarona aad share dhahdaan. Sidoo kaleeto ha ka marnaanin inaad gambaleelka furatid oo mar walba wixii aan soo dhigno update aad ugu noqotid. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah guuli gobonimo aan idin rajeynayaa. Marka maanta shaxda aan wado shax macquul ah ayay la noqotay. Bet historygayga marka hore ku horumareynaa, waana idin tusi doonaa. Hadda shaxdan edit aan ku sameeyey. Edit sababta uu sameeyey waayo Aston Villa hadday gacanta iga dhacday oo badin toos aan ka qaatay. Marka edit markaa ka sameynaysidna, $1 haddii aad dhigatid, micnaha waxaa lagaa jarayaa oo santiyaal ah. Halka dollar hadda nin 75 senti iga siiyeen. Marka editna meesha looga sameeyey waxyaabahaas oo idil hal maalin ayaan soo khulaaseyn doonaa. Haddii diyaar aa u tahay inaan soo khulaaseeyo, misena haddii shax ay kaa fakato inaad edit garaysid aad rabtid isla markaas, haddii inaad rabtid muuqaal inaan kasoo sameeyo, muuqaalkan like saar, dhanka commentigana inoo soo diyaari casharkaas macalin waa u baahanaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta marka waxaan wadaa shax oo ka mid ah 12 kooxood, oddskeedana uu yahay 36 odds, kooxahan 12 oo kooxood ay yihiin. Marka Arsenal oo waa badinaysa ah kooxda ugu horeysa ee maanta ciyaareyso. Arsenal waa badinaysa ay inoo tahay. Aston Villa saddex koorna ayaan ka rabnaa. Aston Villa saddex koorna ayaan ka rabnaa. Sidoo kaleeto kulanka u dhexeeya Tottenham iyo Crystal Palace, Tottenham badin toos aan ka qaadanay. Tottenham badin toos aan ka qaadanay. West Ham United iyo Southampton, West Ham United ayaan ka rabnaa ciyaarta oo idil inay lix goal kick ay hesho. Lix goal kick micnaha haddii garoonka ay ka baxdo oo dhinaca oo West Ham ay ka baxdo, West Ham shan lix goal kick ay hesho, waa kasoo baxnaa. Southampton ma raacsan, laakiinse ogaada. Sidoo kaleeto Arsenal ayaan ka rabnaa shan koorno keliya, shan koorno keliya ayaan ka rabnaa. Standard Liège ciyaalka la dhahayo iyo Zulte Waregem, Standard Liège inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkana laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxdo. Sidoo kaleeto Club Brugge ayaa sidaa inoo ah inay badiso misena bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxdo. Sidoo kaleeto kulanka u dhexeeya Leicester City iyo Manchester City, Leicester City, Man City aan ka rabnaa keliya afar goal kick inay ka baxdo ciyaarta oo idil. Afar goal kick keliya, kambiga horeba inay baxdo laga yaabaa, laakiin calaf iyo nasiib aa jiro, ogaada. Sidoo kaleeto Brighton iyo Brentford, Brighton ayaan ka rabnaa inay ayadana shan goal kick keliya ay ka baxdo. Fenerbahce oo badina, Celtic oo badina iyo Rangers oo badina. Sida ujeedaan waa shax macquul ah oo adi xitaa aad isdhihi kartid maanta guul ay gaaraysaa, balse nasiibkii calafka uusan meesha ka marmeen. Koox shaxdan waa ujeedaan, shax macquul ah. Marka hal mar kaleeto idin soo dulmaraya, si wanaagsan ii dhegeyso. Arsenal oo badin toos ah, Aston Villa oo saddex koorna aan ka rabno, Tottenham oo badin toos ah, West Ham United iyo Southampton, West Ham United ayaan lix goal kick inay hesho aan ka rabnaa. Arsenal oo shan koorna inay hesho, Standard Liège inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Club Brugge inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Man City iyo Leicester City, Man City inay afar goal kick garoonka ay ka hesho ciyaartoo idil. Sidoo kaleeto Brighton iyo Brentford, Brighton shan goal kick inay garoonka ka hesho. Fenerbahce oo badina, Celtic oo badina iyo Rangers oo badina. Marka shaxdan koodkeeda idin siinayaa asxaabteyda. Insha Allah adinkan inaad dhigataan ayaan idin rajeynayaa. Marka shaxdan koodkeeda ayaan rabaa inaan idin siiyo. Sidoo kaleeto Arsenal oo badin ah, Aston Villa oo saddex koorna ah, Tottenham oo badin toos ah, West Ham United oo micnaha lix goal kick inay hesho aan ka rabno. Sidoo kaleeto Arsenal oo shan corner inay hesho aan ka rabno. Standard Liège inay badiso mise bareejo ay gasho garoonkan laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Club Brugge inay badiso mise bareejo ay gasho garoonkan laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Man City oo afar goal kick aan ka rabno inay hesho. Brighton shan goal kick inay hesho aan ka rabno. Rangers oo badin ah, Fenerbahce oo badin ah iyo Celtic oo badin ah. Marka insha Allah guuleysta idin leeyahay, halaga faa'iideysto shaxda maanta waaye. Koodkeeda waxaa waaye B for Ben HC3C, B for Ben HC3C, B for Ben HC3C, B for Ben HC3C. Insha Allah guuleysta idin leeyahay dhammaan asxaabteyda, guuli gobonimo idin rajeynaya. Aan ka wada faa'iideysano shaxdeenii maalinlaha ahayd ee oddska 11+ oddska ay ahayd, aan ka wada faa'iideysano hadduu Alla idmo. Haddana waxaan u gudagalaynaa shaxdeenii two oddska ahayd. Isla socod wanaagsan, guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Celtic inaga bixi, naga bixi. Sidoo kaleeto Fenerbahce, Hove Albion, sidoo kaleeto Man City, Club Brugge, Standard Liège, Arsenal, Southampton, Tottenham, Chelsea. Adugu waxaa soo qaadanaynaa bet historygeeda ina keen. Fenerbahce ayaan ka qaadanaynaa. Fenerbahce ayaan ka qaadanaynaa. Inta Fenerbahce ayaan ka qaadanaynaa. Dadka culeys wuxuu yahay zaaid ah. Marka waatana shaxdeeni two oddska ahayd. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya. Arsenal oo badin toos ah, Rangers oo badin toos ah iyo Fenerbahce oo badin toos ah. Fenerbahce oo badin toos ah, Rangers oo badin toos ah iyo Arsenal oo badin toos ah. 2.2 odds waaye. Insha Allah ka faa'iidaystaan idin leeyahay asxaabteyda. Koodkana waa kaasaa, 5Q23C, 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 5Q23C. Insha Allah ka faa'iidaystaan idin leeyahay asxaabteyda. Hadda marka waxaan rabnaa shax yar oo adiga micnaha throw-inska waa fahmi kartaan, micnaha foorooyinka inaan sameyno, adinkana aan idin faa'iideeyo qaabka micnaha aan u sameyn lahaynay. Waa isku dhafaynaa oo isku dhex dardaraynaa. Throw-inska waa ka siisiin micnaha fooro gacan, fooro gacan waaye. Marka throw-inskaas iyo aan isku dhex qasaynaa hadduu Alla idmo. Inaad ka faa'iidaysataan idin rajeynaya asxaabteyda. Iyo goal kick, throw ins iyo goal kick isku dhex qasaynaa. Arsenal ayaan ka bilaabeynaa. Arsenal throw ins aan ka qaadanaynaa ayada. 18 fooro, 18 fooro Arsenal. Chelsea iyo Aston Villa, Chelsea, Aston Villa, throw-ins aan ka qaadanaynaa, micnaha foorooyin aan ka qaadanaynaa mise goal kick aan ka qaadanaynaa. Chelsea, Aston Villa, laba kooxood waxaa waaye goal kick aan ka qaadanaynaa labadooda isku dhafkooda, micnaha 13 goal kick ayaan ka qaadanaynaa, 13 goal kick ayaan ka qaadanaynaa. Tottenham iyo Crystal Palace ayagana waxaan ka qaadanaynaa throw-ins aan ka qaadanaynaa, fouls aan ka qaadanaynaa, throw-inska noo dambeeyo, foulska ka qaadanaynaa. Marka foulska labadooda isku dhafkooda markii micnaha la isku daro, 21 fouls inay garoon ka baxdo ayaan ka qaadanaynaa. Marka ayagana taas halkaas u gudbaynaa. Waxaa kaleeto Man City iyo Leicester City aan marka fiirinaynaa. Goal kicks waan kasoo qaadanay, foorooyinka ayaan ka qaadanaynaa. Micnaha isku dhafkooda markii isku dardaro 29 fooro, micnaha 30-ka iska buuxi, 30 fooro, 30 fooro inay garoonkaas ka baxdo, 30 fooro. Sidoo kaleeto Zulte Waregem iyo kuwan ayagana Zulte Waregem kuwan first half ayaan ka qaadanaynaa. 5 shanta daqiiqo u horo waxa dhacaya iyo ma dhacayaan. 5 daqiiqo hore koorno ma dhaceyso, koorno ma dhaceyso. Brentford iyo kuwaana iyagana waxaan ka qaadanaynaa goal kick, waa ka qaadanay marabna foorooyin aan ka qaadanaynaa. Isku darkooda, micnaha isku darkooda 40 foorno, 40 fooro, 40 fooro. 40 fooraa ka qaadanaynaa. Qadkaa zaaid zaaid ma dhahda inoogu xun. Marka Celtic iyo kuwan waxaan ka qaadanayna yellow card aan ka qaadanaynaa oo ujeedaan ciyaalka Celtic kasoo horjeedo inay laba yellow card qaataan, ciyaalka Celtic kasoo horjeedo inay laba yellow card qaataan. Sidoo kaleeto Rangers ayagana sidoo kaleeto waxaan ka qaadanaynaa yellow card aan ka qaadanaynaa. Ciyaalka kasoo horjeedaan ayada inay laba yellow qaataan, laba yellow card qaataan. Rangers ciyaal kasoo horjeedo laba yellow card inay qaataan. Taas ayadana waa taas. Fenerbahce, Fenerbahce, foulska ka qaadanaynaa 22 foul ciyaartoo idil, 22 foul.
Leicester waxaa ka qaadanaynaa ayadana Leicester iyo Man City. Man City inay macnaha hal gool garoonka ay kala soo baxdo ay dhashato. Leicester City aan ka wadaa, Man City aan dhihin, sorry. Leicester City inay garoonka hal gool ka dhashato. Sidoo kaleeto Crystal Palace, Crystal Palace inay ayadana hal gool dhashato. Crystal Palace oo ayadana hal gool inay dhashato aan ka qaadanayna. Crystal Palace ayadana hal gool inay dhashato ayaan ka qaadanaynaa. Hal gool inay dhashato ka qaadanaynaa. Crystal Palace inay hal gool dhashato. Marka sidoo kaleeto Brentford iyo kuwan Brentford yellow card isaan ka qaadanaynaa. Brentford inay laba yellow card qaadato. Brentford inay laba yellow card qaadato. Man City aa meel noogu jirtay. Ragaa meel badan iskaga soo aaday. Oodiska 74 u imaaday. Sameyneynaa kooxo kale kusoo darsaneynaa oo ay kamid tahay England Championship waxa dheelaya. Hull City hal gool aan ka qaadanaynaa ayadana sidoo kaleeto. Hull City ayadana hal gool aan ka qaadanaynaa. Hal gool inooga qaad. Middlesbrough ayadana hal gool aan ka qaadanaynaa. Home ay dheelayaan, micnaha homeka ugu yeelaynaa oo haddana waa England Championship heerka labaad ee Ingiriiska, waa ogtihiin goolasha waa isku fadhiyaa. Walow habeen ay ka daalo oo adiga ciyaar dhan 0-0 iskaga dhamaan karto. Marka waa ka qaadanaynaa, dhib ma lahan. Middlesbrough hal gool ayadana noo qaatay. Marka labadaas kooxood odds-ka wuxuu taga waan arkaynaa. Odds-ka wuxuu tagay 131, waana 12 kooxood waaye. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynaya, asxaabteyda. Shaxda koodkeedana waa kaasaa, waxaa waaye LBG3C LBG3C LBG LBG3C LBG3C waaye. Insha Allah ka faa'iidaysta, asxaabteyda aan jeclahay. Guul aan idin rajeynayaa. Anigana waa dhiganayaa. 0.3 aa saaranayaa. Ka faa'iidaysta marka, insha Allah. Guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya, asxaabteyda. Fadlan marka haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka furo haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabkeenu gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin, asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya, aan ka wada faa'iidaysano. Muuqaalkana like iyo share waa ka hilmaamin. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah asxaabteyda, guul iyo gobonimo aan idin leeyahay. Guuleysta mar walba, asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah guul iyo gobonimo.